Salaan kadib, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyeysannahay dadka qaraabada oo halkaa ku la'day, oo labada dhinacba ah, oo 20 iyo wax ka badan gaaraya. Waxaanu arkaynaa arrintaa masiibo inay tahay dadkaas ku dhex dhacday. Runtii waan ka xunnahay, waan ka tiiraanyeysannahay. Allaha u beddel khayr qaba ha siiyo dadkay ka dhinteen. Marka koowaad intaasaan soo jeedinaa waa tacsi. Marka labaad, baaq nabdeed ayaa meeshaan maanta laisugu yimid, beesha Sacad ayadoo u midaysan oo aan kala leexsanayn. Baaq nabdeed baanu jeedinaynaa. Odayaasha iga horreeyaa jeediyey, waxgaradka iga horreeyaa jeediyey. Arrintaas dhammaanteen baan ku baaqaynaa. Waxaan codsanaynaa beesha reer Leelkase, walaalahaya, nabad baa lagu soo caanamaalay, wax wanaagsan oo gobolka Mudug ay u bilaabeen ayaga iyo beesha Sacad Tanade marka la yidhaahdo ayaa jirtay. Reer Mudugna ay ku caanamaaleen runtii, waqooyi iyo galbeed iyo dhammaan bari. Arrintaas arrin waxay ahayd runtii hididiilo leh, arrin fiican bay ahayd oo reer Leelkasay ay bilaabeen nabadda gobolka Mudug iyo beesha Sacad. Waxaan hadda taan leenahay, walaalayaalow, sidiibaa laydinkaga rabaa labadiinnaba inaad maaragtay arrintii soo celisaan nabaddii, gaar ahaan labadan beelood oo hadda maanta dhex mareen oo dadka badan oo ka dhintay, masiibadu ka dhacday. Waxaan codsanaynaa wixii dhintay noo soo laabamahayaan, waa dhinteen, aan isugu nimaana nabaddii iyo wanaaggii iyo midii aan wadnay 3 beri kahor, 4 beri kahor lagu ballansanaa, gogashaasna ay dhinaca reer Leelkase ay jirtay. Ayadii aan isugu nimaano, ayadii aan nabaddii ku soo celinno. Dadka dhintay insha Allahu dhammaantood samafal iyo xaajo iyo siday ahaan jirtay ayaanu ka geli doonnaa. Waxaan kaloo leenahay, baaq u diraynaa dowladaha federaalka iyo Galmudug iyo Puntland, saddexduba inay arrintaa ka qayb qaataan nabadda. Waa ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Way bilaabeen maamuladu gobolka, labada dhinac way bilaabeen, Galmudug, Puntland, federaalkuna xildhibaanadii way hadleen. Waxaan rabnaa in la soo xoojiyo, lagu soo baxo 24 saac, 48 saac inta udhaxaysa la isugu yimaado goobtaas wax ka dhaceen, si dadkaas walaalaha arrintooda loo joojiyo dhiiggaas daadanaya. Annaguna diyaar baan u nahay beel ahaan. Waa la baxayaa hadda odayaasha markay ay hadalka dhammeeyaan, insha Allah waxaan rajeynaa goobta in lagu soo baxo. Dhinaca kalena sidoo kale rajeynaa inay ku soo baxaan. Arrintaas aan ka hortagno dhiig dambe iyo wiil dambe inuu naga dhinto. Wixii kale arrina waa lasugu imaanayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin isimada ama salaadiinta Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale deriska ugu dhowaa idinka weeye labadaas beelood, nagala soo qayb gala nabaddaas.